Kol wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta Bandhiga Warbaahinta Bulshada.
Xubinta waxaad ku maqashaan, dhegeystayaal, qormooyinka, sheekooyinka iyo hadalhayntii la hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay.
Wadajir xubinta waxaa la socodsiinayaa anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali iyo weliba Farxiyo Xuseen. Farxiyo, haddii aynu ku bilaabno hadalheynta ugu weyn ee iminkan jirta ee dhankii ciyaaraha weeyaan. Haddii ogno horyaalka Premier League toddobaadkan gudihiisa waa la baajiyey oo lama ciyaarayo, waxaana taasi sabab u noqotay geeridii ku timid boqorada Ingiriiska, iyadoona sidoo kaleetana dabcan maamulka horyaalka Premier League ay shaaca ka qaadeen in toddobaadkan gudihiisa ciyaaraha horyaalka Ingiriiska aan la ciyaari doonin. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii kulamada maanta la ciyaari lahaa, waxaa dhici lahaa kulamo oo dabcan aad iyo aad u xiiso badnaa oo dadka inta badan xiiseeya horyaalka Premier League markaasi dabcan inta badan daawan lahaa kulamada udhexeeya, sida kooxda kubadda cagta Tottenham oo kale, Man City oo kaleeto. Kulankaasi waa uu dhici lahaa caawa 7da fiidnimo qadar 30 daqiiqa, laakiin waa la baajiyey. Sidoo kaleeto waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Chelsea in markaasi dabcan tababarahooda ay iska ceeriyeen ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, iyadoona sidoo kaleetana loo dhiibay ninka la yidhaahdo Graham Potter oo asagana Brighton ka tirsanaa. Qudhiisa maanta ayaa la filayey oo dabcan uu maamulo oo kulanka Fulham, laakiin kulankaasi waa la baajiyey, iyadoona maamulka horyaalka Premier League ay shaaca ka qaadeen in loo baroor diiqayo dabcan boqorada Ingiriiska oo toddobaadkii hore geeriyootay. Inta badan hadalheynta ayaa intaa. Sidoo kaleeto haddii aynu eegna isla ciyaaraha, haddii aynu sii eegno horyaalka Ingiriiska markii laga soo tago, laakiin afarta kale horyaalada ugu xiisaha badan Yurub ay jiraan, sida horyaalka dabcan Spain oo kaleeto, waxaa ciyaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga la yihahda Cadiz. Sidoo kaleetana Atletico Madrid iyo weliba Celta Vigona way ciyaari doonaan. Dhankii horyaalka Italy oo kaleeto haddii aynu eegnana, Napoli way ciyaari doontaa. Sidoo kaleeto Inter Milan waxay la ciyaari doontaa naadiga la yidhaahdo Torino, iyadoona Bundesligaha Jarmalkan haddii aynu eegnana waxaa ciyaaraya naadiga la yidhaahdo Bayern Munich oo sanadkan aad aad u khatar badan, naadiga la yidhaahdo Stuttgart. Marka inta badan aad ayaa loo hadalhayaa ciyaarahaasi, iyadoona inta badan horyaalka Ingiriiska laakiin toddobaadkan la baajiyay, Farxiya.
Hadalhayntii la hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay ayaad dhegeysateen, dhegeystayaal. Markaana aan eegno dhanka qormooyinka. Qormada ugu horeysa ee dhankeyga haddii aan soo qabto, Cabdirashiido, waxaa magac looga dhigay "Xirfadahaaga badi si ay fursadahaaga u bataan". Qofka dhalinyarada ah waa inuu isdiyaariyo isagoo xasuusan duruufaha wadanka uu ku nool yahay. Dhalinyaro badan waxa ay waxbarashada dhammeeyaan iyaga oo aan isu diyaarin hardanka adag ee ka jira nolosha, iyagoo waajibkooda kusoo kooba in ay shahaado helaan. Waxaa habboon in aad badiso xirfadahaaga oo mid kastana si hufan u barato, maxaa yeelay ma ogid meesha ay fursadda ka imaan doonto. Weydii macalimiintaada iyo dadka khibradaha u leh inta xirfadood ee la xiriira takhasuskaaga. Midda kale, qasab ma ahan in xirfadahaaga oo dhan ay ku kooban yihiin hal takhasus. Waxaana aqaanaa qof jaamici ah laakiin hadda ku shaqaysta xirfad uu ka helay koorso dhowr bilood ah oo uu mar qaatay, isaga oo aan wax weyn u arkayn. Haddii aad shaqo la'aan tahay, meeqa xirfadood ayaa si run ah u taqaanaa oo haddii maanta lagugu imtixaamo aad isku kalsoon tahay? Waayo aragnimadu waxayna bartay inta ay xirfadahaagu la egyihiin in ay la egyihiin fursadahaaga. Inta aad waqtiga haysato, waxyaabo cusub baro, xirfado cusub kasbo, dadaal. Alla dadaalkaaga ma dayici doono. Waxba ha yasin, ha yareysan. Tusaale, adigoo jaamici ah, dhib ma lahan in aad shaqo heerkeedu kula hooseeya aad qabato si aad ugu sugto tii aad ku fiicneed ama aad ku wanaagsaneed. Laakiin hubi in aad xirfado leedahay oo ay xirfadahaaga hadba halka aad doonto aad ugu shaqaysan karto. Beri ka maalina haddii aad hesho shaqo xirfadaada ah aad ka shaqaysan karto. Qofka qormada qoray oo kusoo gala baraha bulshada, Cabdiwahaab Maxamed, qormadan halkaas ayuu kusoo gabgabeeyey.
Farxiyaha, ugu dambeyntii qormada dhankayga haddii aan eegana, waxaa lagu bilaabay sida tan. Sheekh Maxamed Mutawaali Shacraawi hore waxa uu yidhi hadalkan oo ah: haddii aadan awoodin Hadal xaqa, ha u sacbatumin baadilka, xumaanta iyo weliba gardarada. Murugada waxay daciifisaa qalbiga, waxayna weecisaa go'aanka, waxayna waxyeelo u geysataa rabitaanka qofka. Mana jiro waxa uu shaydaanka ku jecel yahay inuu murjiyo qalbiga qof bani aadana. Sidaasi waxaa hore u yidhi Ibnu Qayim. Markaad raadinayso adduunyo, waxaad luminaysaa aakhiro. Markaad raadinayso aakhiro, waxaad helaysaa labadaba, adduun iyo aakhirba. Nolosha haddii aad rabto inaad isbeddel laba samayso kana dhaqaaqdo meesha aad hadda joogto, u diyaargarow inaad la dagaalanto waxa kugu hareeraysan ee ibinkan agtaada yaala. Sadaqada aad bixiso waxa ay ku noqonaysaa har maalinta qiyaamaha. Ku dadaal bixinta sadaqada, iyadoona ugu dambeyntii Sheekh Mustafa Subaci uu yidhi: "Ha xaasidin qof kale, xaasidnimadu waxa ay xumaysaa nolosha quruxdeeda." Qormadan waxaynu kasoo xiganay qof baraha bulshada kusoo gala, Ismaaciil Bule.
Guud ahaana dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubinta bandhiga warbaahinta bulshada oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Cabdirashiid Ibraahim Cali, anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali, ayaana si wadajir usoo jeedinaya. Nabadgelyo.